Dalkaa mudan, dadkaa leh, xaaladda maanta jirtaa mudan inaannu wax ka nidhaahno.
Halkan oo ah magaalada Hargeysa waxaa shir jaraa'id ku qabtay madaxda xisbiyada ururada siyaasadda. Waxa ay halkan kaga hadleen xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha ururka Hilaac, iyo Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, guddoomiyaha ururka Waaberi. Waxaanay kaga hadleen xaaladda guud ee siyaasadda dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka reer Somaliland waddanka gudihiisa iyo baaxaddiisa ku nool, dadka reer Somaliland ee dibadda jooga, dhammaantoodba waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta magaalada Hargeysa saaka subaxdan oo jimco ah waxaan doonaynaa inaanu ummadda ballaadhan ee Somaliland la wadaagno arrimo ku saabsan waddanka siyaasaddiisu halka ay imika marayso. Wakhti cusub ayay Somaliland jamhuuriyaddani soo gashay marka xagga siyaasadda laga eego. Wakhtigaa cusubina waxa uu keenay laba amuurood, mas-uuliyadood oo waaweyn oo ummadda Somaliland iyo madaxdeeda hor yaalla. Ka hore waxa weeye sida loo ilaalinayo ee loo xafidayo ee loo kaydinayo 31-kaa sannadood iyo googa'a wixii aynu soo qabsannay haddaynu nahay waddaniyiintii iyo dadkii reer Somaliland. Taas waa ta ugu horraysa mas-uuliyaddayna wada saaran dowlad iyo shicibba, inaanay naga daadaadan wixii loo soo dhintay iyo dhulkaa dib loo soo dhisay iyo wax badan oo aynu qabsannay oo maanta adduunyada aynu ugu faanno. Ta labaadna waxa weeye mustaqbal cusub baa yimid. Kadare adag ayaa waddankan maanta hor yaalla oo ku saabsan nolosha dadkii Somaliland iyo horumarkeega oo ina hor yaalla. Labadaas ayaa maanta dadkii reer Somaliland hor yaalla oo ugu waaweyn arrimaha ina soo wajahay. Intaanan hadalka intiisa kale u gelin, waxaan soo dhowaynayaa walaalkay Cabdirasaaq oo hadalka inoo sii durkin doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jimca mubaarak dhammaan muwaadiniinta dalkan u dhashay daba iyo gudaba meeshay joogaanba. Maanto ay tahay maalin nasasho, maalin jimco ah, maalin cibaado. Halkan odayaashayada ka mid ah ururada 15-ka ah ee siyaasadda u qaatay laysanka kumeelgaadhka ah ee howlgalka tartanka ururada, waxaa halkan maanta aanu u taagannahay inaanu, sida brofesorku sheegay, aanu ka nidhaahno kelmado xaaladda dalku u maray. Kow, marka hore dalkaa mudan, dadkaa leh, xaaladda maanta jirtaa mudan inaanu wax ka nidhaahno. Marka xigta, ragga halkan taagan iyo guddoomiyeyaashan iyo kuwa kale ee naga maqanba ee ururada siyaasadda ee 15-ka ah waa stakeholders ka mid ah xuquuqlayaasha siyaasadeed ee dalka maanta ka jira, kuwaasoo ku dhashay sifo sharci ah oo xeerarka dalkan ay jideeyeen, kuwaasoo ka turjumaya heshiisyadii bulsho ee aynu horey u gallay ee ah 10kii sannaba in mar dadka shacabka gacantooda dib loogu celiyo matalaadooda siyaasadeed iyo xisbiyada kuwii hore jiray hadday soo celinayaan iyo hadday kuwa cusub samaynayaanba inay go'aan ka gaadhaan. Taas ayay ku dhasheen ururada 15-ka ee maanta jira. Taas ayayna ku qaateen xuquuq laysan oo ah dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo tartan ay galaan dhexdooda si ay ugu diyaar garoobaan tartanada furan ee soo socda. Taas waa qodob. Qodobka labaad, xaaladda dalku maanta marayo, gaar ahaan mindimidikutaagga iyo khilaafka siyaasiga ee u dhexeeya Darafyadii hore ee horey dalkan xisbiyadii qaranka ee 10kii sane hore soo jiray welina jira, laakiin xilligu ka sii dhammaanayo. Waa mas'uuliyad wadareed dhammaan mucaarad iyo muxaafid aynu guddigaynu taagannahay inaynu ilaalinno, sida professorku uu sheegay, wixii aynu ku soo tacabnay iyo wixii aynu hore ugu heshiinay. Dhawaaqyadii ugu dambeeyey ee soo baxayey waxay ahaayeen kuwo welwelkooda leh ee ka imaanaya xisbiyada mucaaradka. Annagoo aad u ixtiraamayna sharafta mas'uuliyiinta iyo odayaasha iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka aba, waxaanu u hadlaynaa si muwaadinnimo iyo dan guud oo inaga dhaxaysa oo ah ta dalkan aynu ku wada leenahay iyo lexejeclo. Waxaa ereygayagu yahay doorashooyin qabsoomi kara ama qabsoomi doona bilo iyo ayaamo tirsan kadib, madaxweyne maanta jooga oo dalkan aan boqor ka noqon doonin kana noqon karin ma mudna mana istaahilno in wixii maalintii dhoweyd dhacay, mudaharaadadii hore ee hadda u dhacay oo kale iyo wax la mida dib inoogu soo noqdaan. Ma mudna inaynu ku beddelanno in dhallinyarada dabadiiyo gudaba joogta, mutacalimiinta ay mustaqbalkooda aynu dhisayno, inaynu ku abuurno walaac mustaqbal oo hadda aynaan saadaali karin wuxuu ku dambaynayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, anoo uga baxaya hadalka mucdiis walaalkay Professor Samatar oo aqoon iyo waayo aragnimo iyo odaynimoba dalkan u ah lafdhabarna u ah, oo maanta ragga halkan taagan ay labadayada hadalka u daysteen, ama laga yaabaa in la yidhaahdo waay Samatar iyo Ataash, si oo dhacan ba uga sii jawaabayaa. Kow, Ataash ayaanba cid bay leedahay. Mayaamihii qadhaadhaha dalkani soo maray 1991, 2, 3 wuxuu matelayaa kuwii dhex mirig mirig lahaa ee isu keenay, ee gacmaha isu geliyey, ee ka shaqeeyey inay heshiiso isu timaaddo si loo gaadho guusha maanta iyo qarannimada maanta la haysto. Samatar gogashii nabadeed, daleed, siyaasadeed ee lagu dhisay Somaliland ee Boorama la dhigay ayuu odaywii. Haddii la yidhaahdo maxaa labada oday hore loo soo mariyey, guddoomiyeyaasha dhinacyadeeda taagan waa rag aanu kulli ku nahay in dalkan la helo isbeddel dhab ah oo jaanis loo siiyo da'yarta iyo dadka mustaqbalka tabaya waddankan wanaagsan, lana fuliyo dimuqraadiyadda iyo heshiisyadii doorashooyin aynu horey u dhigannay. Laakiin ma nihin ururo heshiis ku ah siyaasad gaara, matala cid gaara, u doodaya ama ka doodaya cid gaara. Sidaa daraaddeed waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, waxaan leeyahay mustaqbalkaa mudan inaynu u samirno, laakiin tagtada ma aha in aynu dul taagnaano. Dadka waddanka u dhashay waa dad xariira, bari iyo galbeed meel walba. Waxay u baahan yihiin midnimo qaran, waxay u baahan yihiin talo iyo aqoon ay kaga baxaan fakhriga, cudurrada, abaaraha iyo jahliga, iyo aqoon ay kula tartamaan caalamka dadka iyaga noocoodoo kale ah. Waxaan is leeyahay waxa maanta aynu isku haysanno waa wax aynu si dhow u daweyn karno, aynuna u samri karno muddada la saxayo. Waxaan ku celinayaa, waan ku celinayaa, iyay ina xoqin differenceka yar iyo waan ognahay, waanu dareensannahay, waana garan karnaa isku dhaca iyo isku aadka ay isku beegmeen timeka dhammaanaya ee xisbiyadii qarankee jiray iyo doorashadii madaxweynuhu oo xilligoodii uu isku beegmay, taasina ay xisbiyada maanta jira ku keenayso arrimo ay u arkaan inay ahayd in mar hore si loo kala saaro, laakiin iyaga uun bay ahayd kuwii laga sugayey waajibaadka inay kala saaraan, ma ahayn ururada halkan taagan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, nabaddeenna ayay ku xidhan tahay sharafteenna berri, ammaankeenna iyo wadajirkeenna ayaynu ku xaqiijin karnaa qarannimo Somaliland iyo cadaalad. Tabasho ka soo jirta aniga ayaa number one ka ah kuwa victimka u ah iyo dadka aan matelo, anigoo dhammaan reer Somaliland matala. Kuwaas Oo mudan 30kii sannadood ugu dambeeyey aan dalkan doorashooyinkiisii iyo dimuqraadiyaddiisii la jaan qaadin, laakiin maanta u diyaar garoobay. Haddana waxaa ka weyn jiritaanka Somaliland iyo midnimadooda iyo amnigeeda ka weyn wax walba. Ku soo dhawo, Professor.